Wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, maamulka caasimadda oo guddoomiye ugu horeeyo, dhammaan qaybaha bulshada, saraakiisha ciidamada, dhammaantiin runtii waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa soo dhoweyntii aad iyo aadka u qiimaha badneed maanta laigu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, anoo ah murashax u tartamaya kursi ka mida kuraasta golaha shacabka. Runtii ilaa saakay ilaa iyo maanta xilligan aad u jeediin oo qoraxdu ay kulushahay ayaa dadku airboorka iyo waddooyinka magaalada dhoobnaayeen. Aad iyo aadaan runtii idinkaga mahad celinayaa kalsoonidaas aad iyo aadka u qiimaha badan iyo sida wanaagsan ood ii sharafteen ood ii soo dhoweydeen. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu waxaan heli doonaa waqtiyo badan oo aan ku kala warqaadan doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Meeshaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kuraas badan ayaa taalla, qaar waa la doortay, kuwana hadday waddada kusoo jiraan. Waxaan rajaynaynaa oo Alla ka baryaynaa inuu si wanaagsan oo nabadan ugu dhammeeyo, annagoo caafimaad qabna, amniganaguna noo hagaagsan yahay. Kuraasta hardan kama dhammaato oo waa la iskula dhegdhegaa oo qofba si uu u jecel yahay. Xilka iyo naftaba qofka waxaa la yidhaahdaa marka laga qaadaa labadoodaba waa laga siibaa, laakiin ma rabo. Waa rajaynaynaa insha Allahu sidii dhaqanku ahaa jiray, dimuqraadiyaddu ahaa jirtay, in codadka lagu tartamo, ayada qof waliba wixii Ilaahay uga qadara uu ka helo, qofkii kusoo baxana lagula shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, anigu kolleyba dhowr jeerna waa ku celceliya, waxaan idhahdaa Ilah hadduu abshir yahana ii sahl, hadduusan khayr ii ahaynna Ilaah uga najeeyaan idhahdaa oo idhaafi. Waxaan khayr qabinna laguma ducaysto. Waxaan rabaa saaxiibada kale oo kursiga u sharaxanna inay yimaadaan. Waxaan codsanaa sidaan oo kale in loo soo dhoweeyo, qalbiga loo qaboojiyo. Kursiga kursi xiran ma ahan. Ayaantan waxaan maqlay kursigu waa xiran yahay. Kursigan kursi 2016kiina lama xirin, haddana maanta ma xirna. Cid waliba xaqi u leedahay inay u tartanto. Dadka iska leh ayaa erge soo xuli doona, odayaashooda dhaqanka iyo bulshada rayidka la diiwaan geli doonaa, kadibna ergaa la soo xuli doonaa, ayadaa lagu baratami doonaa insha Allah haddii Allah wada la ogolaado. Waxaan ka rajaynaynaa qof waliba wixii calaf oo Ilaahay uga qoro halkaas ka heli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa. Waqti badanaan idinka qaadnay, muddana qorax ayaa taagnaydeen, haddana xilli galaba ayay kusii socotaa. Waa idiin mahad celinaynaa guddoomiye, adiga iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan qaybaha bulshada ee reer Dhuusamareebeed. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waqti intaan ka badanan insha Allah isku heli doonaa, aan kala war qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.